Xalay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku dayay inay weeraraan xerooyin ay leeyihiin ciidamada ku sugan Raaskambooni, laakiin jabkii ugu weynaa ayay la kulmeen. Maxaa ka jira in ciidamo kale saaka ay isku diyaarinayaan inay usoo goostaan qaybo ka mid ah ciidanka ku sugan Raaskambooni? 500 oo askari ayay maraysaa tirada, laakiin waxaa xiga ciidamadii ugu badnaa oo staafka uu ahaa Axmed Madoobe oo raadinayay fursaddii ugu weyneed. Taliyayaasha halkaasi ku sugan, maxaa ka jira in Jubbaland internetka ay ka goysay qaybo ka mid ah Raaskambooni oo xayraad ay kusoo rogtay? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka kugula wadaagaya, qaybaha dambena falaaqeyn gaar ah oo igala qaybgeli doona Cabdishakuur Faris oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saar, share garee waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Jubbaland ayaa kasii daraysa marmarka ka dambeysa, iyada oo tan ugu weyn ay tahay in ciidamadii ugu badnaa ay isku soo dhiibayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni oo ka tirsan Badhaadhe oo gobolka Jubbada Hoose ah. Waxaa lasoo warinayaa in saakay ay dowladdu sugayso ciidamo kale oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin kuwii ugu dhowaa maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaan kuwii staafka uu ahaa. Fursad ayay raadinayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay xalay in dhowr doomood oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo ciidamo kale oo la ilaalinayay oo kuwa Jubbaland ah ay weerar ku qaadeen Raaskambooni, laakiin ciidamada dowladdu waxay heleen xoogay iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira. Ugu dambeynsa waa ay soo laabteen ciidankii Jubbaland iyo kuwii Liyu Booliska ee laga diray magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe shalay waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu internetkii ka jaray Raaskambooni la go'doomiyey. Waxa uu sidoo kale soo saaray warqad digniina oo ah in aysan diyaarad dhan ka degi karin halkaasi. Laakiin waxaasoo dhan waxay dowladdu waxay ku tilmaameen saraakiisha halkaa ku sugan inay yihiin been iyo brobagando, inuusan waxba ka bedeli karin Abiy Axmed Madoobe xaaladda guud ee deegaanadan iyo gaar ahaan deegaanka Raaskambooni lagu magacaabo. Ciidamada dowladdu waxay wadaan isku ballaarin deegaanadan ilaa badda ilaa xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo raba in sidoo kale ay usoo jeestaan dhanka iyo Buulo Xaaji, Buurgaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadh, halkaas oo ay Axmed Madoobe walaac iyo walbahaar kaga furaan. Ciidamada sida gaarka u tababar Haramcad iyo Gorgor iyo militariga Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Dhowr goobood ama dhowr goobood oo xero ciidan ah ayay ka samaysteen, waxaana magaalada jihooyinka laga soo kala ku sugan ciidamadan. Gawaarida soo galay kuwa baxa ayaa la baarayaa. Waxaa sidoo kale baaritaano ay ka sameeyeen guryaha iyo goobaha dadku ay ku sugan yihiin. Dadku way ku qanacsan yihiin ciidamada in halkan ay ku sugnaadaan, laakiin Axmed Madoobe ayaa diidan in ciidankan halkan ay ku sugnaadaan, sababtoo ah weerara ayaa ku food leh. Sidoo kale qorshayaal adag ayaa Axmed Madoobe ku wajahan, taasi oo looga saarayo guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Saake xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waxaase la sugayaa in ayse soo dhiibaan ciidamo kale oo kuwa Axmed Madoobe u dhawaa ah, kuwaasi oo fursad weyn u arka in arrintan ay sameeyaan. Laakiin jaaniska ugu weyn ayaa ah in mar kale ay rajeynayaan isbeddel weyn inay sameeyaan. Ciidankan shalay kuwiisa soo dhiibay ayaa loo diyaarinayaa sidoo kale in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ay si toos ah ugu biiraan ciidamada xoogga dalka. Ciidankan marka laga soo dejiyo magaalada Muqdisho durbaba waxaa la geenayaa xerooyin loo diyaariyey, halkaas oo dharka looga bedelayo, jawi ay ku qaadanayaan. Kadibna ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ama guddi ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey ayaa lambaro iyo diiwaangelin u sameynaya si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, bisha soo aadan ay u qaataan mushaaraadkii loogu talagalay. Sidoo kale abaalmarino qaasa ayuu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo mar kale suuragal ka dhigaysa in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa deegaanada Jubbaland inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu way degan tahay, inkastoo howlgalla iyo isballaarin ay wadaan ciidamada dowladda ee ku sugan Badhaadhe, Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Saddexa deegaano ugu muhiimsan ayay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan, iyagoo raba sidoo kale in deegaano kale oo ay ka mid tahay Buurgaabo iyo Buurdheere iyo deegaano Buulaxaaji duleedkeeda ah, si la mid a Beled Xaawo iyo qaybo kale oo duleedka Garbaharey inay isku ballaariyaan, taasi oo qorshaha weyn oo ay ka leeyihiin ay tahay in ammaanka deegaanada gacanta lagu soo celiyo, ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku suganna dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho si loo qalabeeyo oo ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wayha wararka Jubbaland aan u laaban doonaa markan. Haddii aynu eegno, waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland? Maxaa ka soo kordhay? Maxay yihiin labada nin ee ka muhiimsan ciidanka dowladda ama ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hadda adeegsanayo? Qodobadaas iyo qodobo kale iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland waxay la falaaqeynaya Cabdishakuur Faris. Cabdishakuur, soo dhawow. Waa sidee xaaladda Jubbaland iyo deegaanadeeda Sideesa ciidamadan soo goostay isdhiibay ay u arkaan dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland?
Waxa laysku haysto waa kursigaa yar ee kursigaas yaan ciidanka la dhex geynin. Haddii ciidanka la dhex geeyo, wallaahi lagama soo celin doono, lagamana mahadin doono wallaahi. Sababtaa ciidanku waa xaafado, nin walba xaafad buu ka yimid, nin walba reer buu ka yimid, nin keligii maarata maxaan kura iska soo toosay male, nin walba nabadoon baa keenay, nin walba nabadoonkiisii buu aadi wallaahi. Iyadoon dowlad dhexena jirin, dowlad dhexena maxaan ku radaaye aynan lacag ku bixinin oo ay beentiin tahay, iyo nin walba xaafadii uu ka yimid aadaya. Inta maqaabulkii maqaabulkay ku fayli, inta amaadinkii amaadinkay ku fayli, inta ugaaskooshin ugaaskooshinkay ku fayli, inta maarata maxaan ku radaayay ree afgaabkii iyo cawliyahankii waxay ku fayli, Cabdullahi Cali bay ku faylayaan. Waa haddaad saad u wadiin aad ka dayn weydiin, haddaad saad u wadiin iyo caburinta iyo cagajiglaynta iyo been abuurka iyo ciidankaad siyaasadda dhex geynaysiin haddaad dayn weydiin, wallaahi wiilashaasi nin walba reerkoo tagaa. Wiilasha ku shaqaynaya folontayda ku shaqaynaya ee bilaashka ku shaqaynaya ee dhaxanta iyo kaneecada iyo kulaylkaan aragna ku shaqaynaya bilaashka, inaad maanta siyaasadda dhex keentiin da weydiin gaadhayba. Wiilashaana waxaan leeyahay, walaalayaal, siyaasad in laydin soo geliyo marna raalli kama nihin, marna ciidanka in siyaasad lagu soo dhex laba raalli kama nihin. Axmed Madoobe iyo tiimkiisu waxay rabaan in siyaasadda idinku soo labaan, waxay rabaan maxaan ku radaayay inay idinku soo dhex labaan isjijiidka kursiga maanta socda. Arrimo ciidan halkaasi ma galaan. Haddii halkaa ciidanka aad soo gashiin, waynu burburaynaa, ciidanna ma ahaanaysiin. Dhexdiinnaa ficiliya reere la keeni, dhexdiinnaa qayqaybin la keeni, dhexdiinnaa hebelle loo kala sheegi, dhexdiinnaa lacaga lagu kala bixin, laydin kala fadili. Haddaba waad kala fadilan tihiin oo haddaba Axmed Madoobe tiimkiisu waa idin kala fadilaanoo tobanna maarata maxaan ku rahdaa waxay rabaan bay siiyaan oo dabaqyay dhistaan, intiina kalena xuquuqlaan aatiin oo idin kala fadilaan tiimka fadhiidka Axmed Madoobe. Iyadoo saa u kala fadilan tihiin maanta, haddana waa isku duuban tihiin. Marka ma rabna siyaasadda beenta Axmed Madoobe inta laydin dhex keeno inaa reer reer iyo qoys qoysa laydin kala jabiyo, ma rabno. Waa beentood waxaas, waxba kama jiro, waa awrkacsi wallaahi. Axmed Madoobe anaa la dagaalamaya, anaa ugu neceb, marna raalli kama ihi askarta furmaha ku jirta intay ka soo baxaan inaan isqaqabsano isku jijiidana, raalli kama ihi wallaahi, kamana noqon doono. Marka beenta la sheegaya, warqadaha loo soo daadinaya, warqadaha loo soo saarayo, soo ma ahan in laydin dhex keeno oo ciidanka lagu soo labo dhibaato aydaan idinka idin qusaynin oo dad kursi isku haysta qusaysa, in laydinku awrkacsado oo murashaxiinta laydinku cadaadiyo oo murashaxiinta Axmed Madoobe halkaa haysta laydinku laayo oo dhiiggooda laydinku xalaaleeyo oo walaalihiinna murashaxiinta la joogay ee afarta wiila laydinku laayo iyo rabaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa beenaalayaashii. Marka hawshaas ha qaadanina, hawshaas ha qaadanina iyo gunnimadaas. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaad xuquuq la'aanta laga baxo, madaxweyne caadila inuu halkaa yimaado, ogolaada xuquuqda aad leedihiin ee nololeed, ogolaada isagu nafta uu leeyahay iyo hankuu leeyahay inuu noolaada, carruurtiisa u noolaada, inaad idinku noolaatiin, carruurtiinu inuu noolaato. Axmedoobe carruurtiisa Oxford ba dhigtaan iyo kuwa ag joogo dhanba, wallaahi Oxford ba dhigtaan. Axmedoobe carruurtiisu Oxforda ku taalla, maxaan ku radaayay, Dubay yaa dhigtaan carruurtiisu. Wiilka furinta ku dhimanaya ee hadda daawanaya dhimanayana, carruurtiisa hadda caanaha usoo wacaysa u gedilaya. Kuwaan hadda halkan lacag uga diriyay, wallahi haddaan lacag u diray wallahi, oo igu lahaa adeerow $1 iyo $2na xaafadda u dirsano, $5 5 u diriyay wallahi, ana jeebkayga. Furun bay joogaan. Axmed Madoobana hotel ku seexdo yuu 5,000 iyo 7,000 kaga tagaa habeenkii. Kuwa la joogay ee isaga ka ag shaqeeya ee maaragtay maxaan ku radaayay systemkan hadda maaragtay ku shaqeynayana wayba kasii daran yihiinba, wayba way kasii daran yihiin. Nidaamkan meesha ka jira waxa keliya uu dullaystay oo uu ku tuntay oo xuquuqdoodii meesha uu ka saaray waa ciidanka Jubbaland weeyaan, waa daraawiishta Jubbaland. Wiilasha yar ee farakutiriska ah ee xagga dowladda federaalka idinka soo fakaday ee gacanta Axmed Madoobe ka soo fakaday, wallaahi nolol fiican oo xayaato leh mustaqbal ay ku nool yihiin, darajay leeyihiin, number bay leeyihiin, xuquuq dhammaystiran bay leeyihiin, hadday dhaawacmaan dowlad qaadaysay leeyihiin.
Xamse Cabdi Barre markii uu yimid Kismaayo, Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigay, waxaa war ciidanka adoo saa u haysta oo ciidankaaga yihiin oo system ahaan iyo maamul ahaanba adiga ay kuwa simaanayaan, nambarka ciidanka xoogga ha qaataan, xuquuqdoodii aan keeno. Wuu diiday Axmed Madoobe. Muxuu diidayaa? Inaad noolaatiin buu diidayaa. Inaad noolaatiin buu diidayaa. War kuwiina dhaawacmay ayaa guryaha ku uraya. Ciidanka hadda uu Aadan Yara soo qorqoraya, reeraha loo kala qaybanaya, marka hadda aad dhaawacantiin idinku waa sogtihiine, soo idinka xaafadaha laydin geynayo. Dowladdale waa la kala qaybinaya, ma idin isku kin hayso, may meela waadhar idin dhigta xataa may samayso, ma jiraan. Miyaan isku ciyaaraynaa? Soo dad soo jeeda ma nihin? Nin kasta oo soo dhaawacma gurigoodii iyo nabadoonkoodii sabab baa loola raadsanayaa. Inta aad nooshihiin eed lugaha ku socotiin ee laydin adeegsanayo, yaa laydin jecel yahay? Laydinmana jeclee, yaa laydin raranayaa. Maalinka aad howlgab noqotiinna, sida dameer rarka ka dhammaada rarka inta laydinkala degaa, maaragtay, maxaan ku rahdaa, yaan xataa dib laydin soo fiirinin. Marka idinkoo dhibkaa qaba oo eedaa qaba oo dakanadaa qaba oo rafaadkaa qaba, maanta in haddana laydin keeno siyaasad laydin dhex keeno oo la yidhahdo ciidan baa la kala qoqobaya, ciidan baa xaafada, waxaa la rabaa in dhibaato aydan idinka aydan waxba ku lahayn in laydin soo raro oo arrimaha ciidanka laydin dhex keeno, I mean arrimaha siyaasadda laydin dhex keeno. Ciidankow siyaasad kuma jirtiin. Nimankaas qowlaysatada ah maamul uma naqaano, meeshaa jooga, timeku ka dhacay, waktigoodii sharciga ahaa dhacay, raba inay hadda walwalaaqdaan time xaaraana iyo wakti xaaraana iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, doorasho xaaraana qabsadaan. Yaysan idinku duulin, yaysan mabaadi'dii aad lahaydeena ciidannimo idinka leexinin. Waan ka digaynaa hawshaas, waan ka digaynaa. Nabadoonnada waxaan leeyahay, meeshan maamul kama jiro, kala dambayn kama jirto. Maaragtay, wiilashiina furunta jooga ee maalin walba Shabaab ishardamayaan ee islaynayaan ee xuquuq la'aanta ee raashin la'aanta ah ee kaba la'aanta ah, haddana yaan siyaasadda lagu soo lamin. Ha kala shaqaynin Axmed Madoobe wiilashaas in murashaxiinta lagu laayo, in murashaxiinta lagu laayo. Nabadoonnow, idinkaa wiilashaa keenay, idinkaa damiinka ah. Wiil walba oo furunta jooga idinkaa damiinka ama askari Jubbaland. Kii wax dila magtiisa idinkaa bixinaya, Axmedoobe idinkama bixinaya. Wiilashiina la hadla, yaysan dhiiqa lugaha, yaan dhiiqa lugaha loo gelinin. Waxay ka madax bannaan yahan lugaha loo gelinin. Maamulkani waa tegey, argaagtan keligii baa dagaal iskula jira. War waxaa la marayaa meeshii ugu dambaysaa la marayaa. Axmed Madoobe car harooha ku dhacood, guddi doorashaa qabsada haroo, dadka yuusan wareerinin, yuusan maalinba garaan xirin, maalinba warqad soo saarin. Madaxweyne weeyaan, waddan buu haystaa Soomaaliya, ciidan buu haystaa, isaga ugu weyn. Ha qabta doorasho kaas, car guddi doorasho ha ku dhawaaqo. Wax ka jira male, idinka idin wareerinaya, mana qaban karo, kumana dhaco. International community ma ogolo, Kenya oo markii hore tun ku wadayna ma ogolo hadda. Marka Axmed Madoobe samadaa laga soo nacay, waktigiisii la jeclaana waa dhammaaday. Intuu soo kala qaybiyey, intuu kuumado soo kala qaybiyey oo Ogaadeenuu soo kala qaybiyey, uu Cabdille sii kala qaybiyey, iyo maanta kuwa isaga narrativeka u sameeya waxay marayaan riixiisa dhexdooda inay dhahaan ree Waaskoshin baa soo duulaya, ree Amaadin baa duulaya, maaragtay, maxaan ku rahday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas waxa samaynaya waa kuwa hadda uu qadada usan samaynayo, waa kuwa amaaro u fadhfadhiya ee Axmed Madoobe narrativeka u sameeya weeyaan. Axmed Madoobe fikraddiisa ku hadlayaan. Qof walba waxa agi wuxuu hayuu qaybiyaa, wuxuu yaqaano qaybiyaa. Axmed Madoobe qabyaalad iyo maaragtay, maxaan ku raday, wuxuu yaqaanaa iyo maxaan ku raday kala qoqob, intii unbuuna inoo qaybinaya. Aqoon ku filanna male, maxaan ku radaayay, oo hadduu aqoon lahaan lahaa sheekhnimadiisi intuuna ka tago yuu maaragtay, maxaan ku raday, marxaladdu hadda maanta ku jiro na gaadhsiiyeen inaan burburno, oynu islayno, oon jufanjufo u kala tagno, oon kala cadaawad qaadanno, oon ficiltanno, inumuuna gaadhsiin hadduu sheekh iyo culimo iyo nin Ilaahay ka cabsanaya hadduu yahay. Laakiin waxaasoo dhan maaha. Shacabka Jubbaland marka ha ka digtoonaadaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, annagaa reer Jubbaland, Axmed Madoobena annagaa iska qabanayna, annagaa iska qabanayna. Dowladdu way ku mahadsan tahay inay ka aamusnaato xaaladda Axmed Madoobe.
Dhinac way kaga mahadsan tahay oo ah gudahanaga intay soo farageliso inuu Axmed Madoobe yidhaahdo waa laynagu soo duulay, aad bay ugu mahadsan tahay. Hadda wayna arkeen shacabka reer Jubbaland, way arkeen cid nagu soo duulaysa iyo narrativeka Axmed Madoobe beenta ah inuuna waxba ka jirin, way arkeen, aad bay ugu mahadsantahay. Waxaanse ugu baaqayaa ficilka Axmed Madoobe uu qaadaya, tallaabada faraha badana ee maalinba warqad uu soo saarayo, ee maalinba maaragtay maxaan ku rahdaa meel kale oon loo joogin uu ka buskicinayo, in maxaan ku rahdaa jawaabteeda la siiyo. Ciidan buu ka hadlay. Ciidanka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa xuquuqdeeda inay keento, saraakiisha darajadoodii inay keento. Ciidankaasi ciidan dowlad inay yihiin, inay noqdaan bay diyaar yihiin ciidanka Jubbaland, inay xuquuq helaan bay xaq u leeyihiin. Askariga Baydhabo jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka jooga maaragtay maxaan ku rahdaye Garbaharey jooga, maarata maxaan ku rahdaye xuquuqda ay leeyihiin ee ciidannimo ayay kuwa Kismaayo joogana xaq u leeyihiin inay yeeshaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-isul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay noo furaan galkaas, galkaa inay noo furaan baan ka codsanaynaa. Ciidankanagana xuquuqdooda la siiyo. Wiilashanada 15 sano ciidanka ugu akhlaaqda badan, ugu samirka badan, ugu iimaanka badan, ugu faytarsan weeyaan ee Soomaali jooga. Haddana saasay tahay xuquuq male, darajo male. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaad aragteen askari bila sharaf baa la siinaya la dhaho bahashi yareeda ciyaartooyga qoorta loo geliyo? War ma askari baa leh? Ma ciyaartooy baa? Ninka 130 shabaab isdul dhigaaba bahashi yareeda carruurta ciyaartooyga kubadda ciyaaraysa qoorta loo geliyey. Wiilasha ma ciyaartooy baa? Bilad garaadda garbahooda fuulay rabaan oo hadday dhintaan carruurtooda ay uga dhintaan. Bahal yaroo madbacaddii maaragtay maxaan ku rahay Kismaayo jad lagu soo sameeyey, lagu soo daabacay male wiilashaas. Ee waxay leeyihiin garaadda garbahooda fuula inay helaan bay xaq u leeyihiin. Garaadahaas Axmed Madoobe diidan yahay inaad qaadatiin iyo inaad heshiin, xuquuqdaasuu diidan yahay. Haddana marmarsiinyo kale iyo doorasho iyo in laydiin isticmaalo oo maaragtay maxaan ku rahdaa wax been oo oon waxba ka jirin laydinku xaxago, aad baan uga xumay. Waan idinka raaligelinayaa wiilasha maaragtay furmaha ku jira. Annagu haddaan mucaarad nahay marna ma soo dhaweynayna in ciidanka arrimo siyaasadeed loo adeegsado. Markaan idin leeyahay annagoo mucaarada isku afkaar baan nahay, sababtoo ah isku war baanu nahay mucaaradka, waanu isxaal ognahay, waanu isxaal ognahay. Ma rabno inaanu ciidanka arrimo siyaasadeed u adeegsano. Shacabka dhagahooda beenta ha laga daayo, beenta iyo huhaada ha laga daayo. Axmed Madoobe wuxuu soo saaray warqada saddex askari baan siinayaa maxaan ku radaayay murashaxiinta. Wallaahi inuu qarxiyo rabaa, waa beentiis. Nin maarata kursi aad isku haysatiin oo inuu adiga ku khaarajiyaba diyaar u ah oo wax walba u samaynaya, adi saddex askari oo ku daba istaagtaan ku siinaya oo carruurtii yarayda hadday rabaan maarata maxaan ku rahdaay ruuxaanta la dhahayay, yaa yeelaya? Cidna ma yeelayso inuu qaraxyo magaalada soo geliyo. Nimanka way la shaqaystaan Shabaab. Murashaxiinta haddii la dilo iyo haddii la qarxiyo, Shabaab ma qarxinin ee waxa qarxinaya oo dilaya waxa weeyaan waa Axmed Madoobe weeyaan. Intaasaan beesha caalamkana u sheegaynaa iyo qof walba oo daneeya arrimaha Jubbaland. Murashaxiinta ha is ilaaliyaan, ha ka digtoonaadaan dhagarta Axmed Madoobe. Nin walba reer buu ka dhashay, hadday suu Axmed Madoobe u wada ay noqoto, nin walaba meeshaad dabada gelin karta geli, laakiin dagaal marna ma soo dhaweynayno. Kismaayo marna ayuu dagaal ka dhicin. Istifaaca qofka haddii nafta loogu yimaado xaq buu leeyahay inuu istifaaco, uu naftiisa difaaco, sabab waa waajib diiniyaba. Haddaad istifaaci weydo oo adoo istifaacayn inaad dhimato, dayuus naarta gali baa tahay inta naftaada lagugu soo doonto. Naftiinna haddii laydinku soo doonto musharaxiinta, xaq baad u leediin inaad istifaacdiin, iska dhicisiin. Laakiin inaa weerar la sameeyo, inaa maaragtay kabadbadis la ina magaalo foodo laga sameeyo, taas inaga qorsheenna maaha. Jubbaland la wada leeyahay, loo siman yahay baan rabnaa in la dhiso, wayna dhismaysaa. Waxa ka dhimanna waa maalmo yaroo kooban weeyaan, inan yaroo samirnaa ka dhiman. Marka murashaxiinta saasaan iyagana kula talin lahaa inay isdifaacu nafsi galaan oo nin walba naftiisa uu difaacdo oo ninka shaydaanka ay ka difaacdaan naftooda oo maaragtay cidna u naxaynin oon sharci xidha jirin Oo qodob xidho aan jirin oo cid u qabsooma difaacdo xaq buu leeyahay. Marka nafteenna aan ka difaacano, laakiin ciidanka yaan lagu soo labin arrimaha siyaasadda. Axmedow, waa geed walba waad soo dhaaftay. Wuxuu yidhi geelow daaqdo daaqdo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa bui. Axmedow, waxaa lagaa yeelay, waxaa nagu soo duulayay dowladda dhexe, waan la dagaalanay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa igu soo duulayay Farmaajo, waan la dagaalanay Farmaajo. Maanta ciidankii Jubbaland baa igu soo duulaya gudihiisa. Taa kaa yeeli mayno, tu lagaa aqbalayana ma ahan. Warqaddaa meeshaad ka soo saartay inaad haddaad og tahayna waa ceeb bay kugu tahay, haddaadan ogeynuu aadan yar iska soo qorqortayna masiibo weeyaanba, oo dalkaas dhaneed madaxweynahan ka ahay leedahay xaaladda ka socotaadan ogeyn. Axmedow, dib isugu noqo. Ciidanka Jubbaland ee xuquuq la'aanta ah siyaasadda ha soo gelinin. Ciidanka haddaad siyaasadda soo gelisa kama saari doontid, kama bixin doontid. Meel aan la meel aynaan maanta aynaan berri ka celin karin buu tagi doonaa. Ha soo gelinin ciidanka siyaasadda, ha ku soo labin. Furmahooda u daa, furmahooda ha joogaan. Wiilasha murashaxiinta toban tobanka qof ay haystaan, toban tobanka wiil ay haystaan, yaysan culays iyo cabsi kugu haynin. 3000 oo wiil baa kugu hareeraysa hadduu ciidan wax tarayo. 10-ka wiil ay haystaan wiilasha murashaxiintii yaysan culays iyo cabsi kugu haynin. Waxaasoo technica isku aamini wayo, 10 wiil nin haysto, 10 ah ka haysta, inaad u marmarsoontid, inaad intaad ku duusho aalaysid, maaragtay, maxaan ku radaayay, ceeb kabaa'ira weeyaan. Weli talaa kuu furan, Axmedow. Weli jaanis iyo fursad baad haysataa aad isku badbaadisid. Weli jaanis waxaad haysataa Jubbaland ay kusii wada joogi karto ood legacy iyo magac kaga tegi kartid baad haysataa. Waxaasoo ergo oo ku imaanaysa, waxaasoo ergo oo kugu qulqulaysa, nin walba wanaaggaa Jubbaland buu rabaa. Adiga jacaylkaaga ma aha, adiga laguma jeclo, waa lagu nacay, laakiin Jubbaland inay burburtaa laga cararaya. Dastuur baad bedeshay, waa lagaaga aamusay. Maxaan ku raayay, xilli aan adiga aaban kuu furayn ood labada adig waqti dhamaysatay, labada taran baad tiri waan sharaxayaa, waa lagaa aamusay. Adigoo waxaasoo qalada sameeyey haddana la rabaa si nabada in lagula tartamo. War adiga laguma jecle, dalkaa la jecel yahay. Xamse waa kaa dhaqaale badan yahay, waa kaa ciidan badan yahay, maxaan ku radaaye, wuu kaa mandate fiican yahay. Maanta awood badan oodan haysanin buu haystaa, laakiin waxbuu xeerinayaa, wuxuu xeerinayaa Jubbaland inayna gacmihiisu ku burburin. Adiguse caada qaato waxaa tahay inay gacmihiisu ku burburta raba. Wax aad dadka iyo dalka u xeerinaysana male. Weli marka waxaan ku leenahay, war jaanis baad haysataa, Axmedow. Fursad adiga magacaaga iyo Jubbaland baad ku badbaadin kartay aad haysataa. War inaad tartantaaba laguu ogol yahay uu nasiibkaaga ku siiyee. Ciidanka ha adeegsanin. Qayladhaanta ciidanka aheed maarata maxaan kusii mindiyelisanaysidna kasoo noqo. Wiilasha masaakiinta ah ood xuquuq la'aanta ku laysayna maanta gudahooda ha isku laynin. Maanta iyagu yeena islaynin oo isxasuuqin. Taariikh kaloo xun oo madow taariikhahaaga faraha badnaa ee xumaa ha ku darin. Laakiin waxaa taagan tahay naar haddii la galaayo, maxay dhahayeen nimanka reer Koonfur Galbeed, maxay ku maamaya, naar haddii la galaya waa la tiimbadaa. Tiibaa adig kugu jirta, kolley naar baa ku sugayse, tiimbaa kugu jirta. War toobadaa kuu furane oo toobada Ilaahay baa kuu furane, dadka ha isku laynin oo intaa in ka badan ha isku sii laynin. Nimanka meesha isugu tegay ee ama xildhibaano ah ama maaragtay maxaan ku radaa salaadiinana, hal eri baan leeyahay: Jubbaland maanta waad badbaadin kartiin, berri laakiin waxba kama qaban kartiin. Axmed Madoobe haddaa u durbaan tuntiin, wallaahi bilaahi tallaa inaadan berri waxba ka qaban karin, sababtoo ah ku Axmed Madoobe had maanta u durbaantumaysiin marka laga adkaado ka daaya, cidna idinkama yeelayso. Marka dadka ha isu ficilla gelinina, yaan la isu hub urursanin, ha ka shaqaynina dadkaas aad maanta indhaha u tihiin inay sarurtiina isku laayaan, isku qashaan. Runta u sheega Axmed, qabta maba qaban kartiine, laakiin runta u sheega. Hadduuse idinka diido, bannaanka ha ka istaaga. Waxaa tidhahdeen Axmed waan qaban kari weynay, wixii u yimaadee dhiba isagaa dusha xambaaranaya, isagaa hee dusha ku xambaaranaya. Bannaanka istaaga.
Haddaad bannaan ka istaagi weydiin, wax alla wixii Jubbaland dhib ka dhaca Axmedna aad qaban weydiin, bannaanna ka istaagin, wixii dhib ka dhaco dhanba qayb aad ka tihiin. Waxaan usoo galay inaan intaas ifiyo una sheego ciidanka inaan arrimo siyaasadeed lagu labin, arrimo siyaasadeed lagu qasin yaan usoo galay. Ciidankuna furmahooda ay joogaan, Axmed Madoobena furmaha una ciidankaa ka soo saaray. Kolley Shabaab buu kula jiraa, heshiis kula jiraaye, oo wiilasheenna wuxuu bilaashka ugu laynayo, meel loogu laynayo isagoon meel loogu soconino, maalin walba waxa suuqayo waa contract baan anu aaminsanahay uu Shabaab kula jire. Haddana intuu furunta ka soo saaran yuuna iyaga isku laynin. Ha yeelina saraakiisha ciidankaa xukuntow. Furmihiina jooga, xeryihiinna ku ekaada, xeryihiinna ka shaqeeya, howlgal iyo waajibaadka idin saaran ee dalka iyo dadka aad kitaabka ugu marteen ka dhabeeya oo ku howlanaada. Dib ha ugu soo noqonina laba nin oo kursi isku haysata oo kii kursigaa yimaadaba idinku aad ciidan ka tihiin. Ka jooga iyo ka imaanayaba isku si unbaad u noqonaysa inuu askar xeryahoodaa joogto un ka ahaada. Intaasaan usoo galay, wax kale uma soo galin. Lifeka maanan kusii tala gashanayn. Haddii maarata maxaan ku radaaye aan wax qalad oo la dhibsado aan ku hadlo, waxaan ku radaaye dhammaan waan idinka raaligelinayaa. Guud ahaan reer Jubbaland, xilli waxaan maraynaa xasaasiya, xilli waxaan maraynaa kala guura, xilli waxaan maraynaa xanafle, xilli waxaan maraynaa maxaan ku radaaye waxyaaba fara badan ay qormayaan, xilli waxaan maraynaa dadku ay noloshu aad ugu adag tahay. Dadkaas noloshu aadka ugu adag tahay, Axmed Madoobena culayska hadda aan aragnay uu dul dhigay, yanaan maanta haddana culaysyo ciidan iyo xabad iyo qax yanaan maarata ugu darin. Xaaladda xasaasigaan marayna wada jir baan kaga bixi karnaa, gacmo isku duubashaan kaga bixi karnaa, maxaan kaga bixi karnaa isu tanaasul iyo maarata waxaan kaga bixi karnaa iyo inaynu wax badan hoos u dhaqanno. Gacmo isku taagtaag iyo qoryo isula soo bax kaga bixi mayno wallaahi. Marka xaaladdaa adag aan galnay ee aan ku jirno ee aan dhex dabaalanayno, ninkaa keligii taliyaha ah oo nagu sii riixayo, waryaynaan innaguna maarata maxaan ku radaayay ka aamusin oo aynaan ku daawanin dadkeenna dabka lagu sii daadinayo. Aynu isku duubnaano. Dhallinyarta afkaarta quruxda badan ee ay qabaan ee isbeddelkaan ayaan maarata maxaan ku radaayay wasakh loogu bedeli. Dadka Jubbaland waxay u ooman yihiin isbeddel bay u ooman yihiin, inay xaaladda say yihiin iska beddelaan bay u ooman yihiin, isbeddel helaan. Aynu isbeddelkaa si wada jira uga shaqayno, isbeddelkaa si wada jira oon qori iyo ciidan midna ahayn aan uga shaqayno. Ninka waddankaa 13-ka sano soo xukumayey ee isku kalsoonaan la, Ilaahay baa idinku dhaariye, isku kalsoonaan la, isagoo 3000 oo askari ay ku hareeraysan yihiin, wiil 10 askari haysta ka cabaadaya. Yaynu rabnaa inuu waddan inoo xoreeyo? Yaynu rabnaa inuu Shabaab meela inooga kiciyo? Nolosha Axmed Madoobe u macaanaatay, raaxada iyo baqbaqda Axmed Madoobe iyo jabhadka ama ah Axmedoobaha Dubay degan weeyaan ee carruurtiisa Oxford dhigato. Kaasi nama sii wadi karee, kaasaynu uga tashanay, aynu uga sii maarata aynu ugu sahal adeegno, aynu ugu sahal adeegno. Inuu ina kala qaybiyo oo qoloqolo inoo kala bixiyana waa rabaaye, qoloqolo yaynaan u kala bixin, qoloqolo yaynaan u kala bixin. Wax yar baan idiin sheegayaa. Anuu Axmed Madoobe baan ilmaadeernahay, nin reer Xirsi aan ahay. Marka laga soo tago maaragtay reer Cabdille iyo Xasan Dheere iyo khal, reer Xirsi baan ahay. Haddana nin cawliyahana murashaxi ah oon tunka ku wataa. Markaynu maskaxda caafimaad ka qabta ku fikirayno, waxaynu nahay walaalo. Siyaasigu inama kala xigo, siyaasigu inama kala xigo. Ka wax ina qabanaya ina xiga, ka isbeddelka maaragtay maxaa inoo keenaya ee dhibkan maanta ina haysta inaga saaraya, nidaam inoo dhisaya ina xiga. Inama xigo midkaa fadhiidka, inama xigo. Warqaddaa waxaa ku qorqoran dowladda hore, dowladda xagga hore ka raaciyeen, laakiin dhammaan waa Axmed Madoobe xagga hore ka raacdeen. Axmed Madoobe dadka qaybinaya, Axmed Madoobe ciidanka raba inuu siyaasadu adeegsado. Waxaasoo dhan waa iyaga fikradooda weeyaan, waa waxa iyagu inay ku dhaqmayaan ay kuna dhaqmayeen. Hadda yuu rabaa Axmed Madoobe inuu maaragtay dhinac kale inoogu jeediyo. Annagoo saasa oo kala haybhaybtaasa ayaan afkaar waxaan ka wada qabnaa inuu Jubbaland isbeddel ka dhaco. Marka isbeddel doonku qabiil ma kala leh, haybna ma kala leh. Isbeddel doon magacaan wadanaa, isbeddel doon magaca yaan wadanaa. Axmed Madoobena magac la yidhaha keligii taliyanimo wataa.
Labadaa qabiil baanu kala nahay. Qofka raba inuu qabiil saddexaad naga dhex sameeyo waa beenti. Isagaa qabiil rabaa inuu saddexaad naga dhex sameeyo, wallahi waa beenaalayaal. Qabiil saddexaad oo dhexdanada ku jira ma jiraba. Qabiilkaa isbedel doonkaa iyo qabiilkaa keligii taliyanimo doonkaanu nahay bis. Marka labadanadaa qabiil ha laga kala safto. Wuxuu yidhi la kala miran yaallo malilka ay raacin, waa la kala miirmayaaye. Ilaahay ninkuu nimanka maaragtay keligii taliyaashaa raaciyo. Waxaan maraynaa 1990gii meeshay ay maraysay Soomaaliyaan maraynaa. Inaan burburino oo siday Soomaaliya u burburtay u burburinona waa innaga gacanteena ku jirtaa. Inaynu aqligii iyo fikraddii ka qaadano aynu badbaadsano innaga gacanteena ku jirtaa. Labaduba innaga gacanteena ku jirtaa, labada optionba. Waxaan leenahay fikradda iyo aqligu ha shaqeeyo. Tiimkan kuwa maaragtay u sacabtumayano been ha u sheegin. Axmed Madoobe dadka kama xoog badna, kamana aqli badna, kamana karti badna, kamana geysana. Wallahi inuu naga geysanayn. Waxun baan xeerinaynaa. Intaasaan usoo galay murashaxiinta. Idinkaa laydin soo socdaa. Idinkaa muxuu yidhi maanaa lai qarshaa, maanaa lai qarshaa yidhi, mindiya laygu qalay. Idinkaa qaraxyo laydin diyaarsanaya. Idinkaa ciidamo maarata maxaan ku rahdaayay magaalada laydinku soo shubanaya. Idinkuu Axmed Madoobe idiin marmarsiinaya oo idiin mindiyalisanaya. Waa leyntiina wuxuu u mindiyalisanayo. Saad uga digtoonaanaysiin idinka idin jirtaa. Saad uga digtoonaanaysiin idinka idin jirtaa. Ha isdhiganina, ha isdhiganina. Markaan saa leeyahay dagaal kuma baaqayo, waan ka soo horjeedaa. Nabad baan rabnaa, laakiin naftannada inaan difaacano waa waajib diini oo na saaran weeyaan. Haddaa isdifaaci weydiin, dayuusiin baad noqonaysiin. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay nafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba inaan difaacno. Ciidankana waxaan ku ognahay furmahooda iyo dagaalka khawaarijta ay kula jiraan inay sii adkeeyaan, siina laba jibaaraan. Nimankaa sii dhacayana ee qoraxda sii dhacaysa ana cargaagshadoodii iyo kursi sakaraadka waxaan leenahay waryareeya, kursiga gadaashii nolol baa jirtee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbedeldoonka Jubbaland ha guulaysto. Keligi taliyuhu ha dhaco, ha dhaco keligi taliyuhu, ha dhaco keligi taliyuhu, ha dhaco keligi taliyuhu.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdishakuur sida wacan ee barnaamijka aad igula falaaqeyso oo igala qayb qaadatay. Cabdishakuur, waad maqlayseen in ciidamadii la siyaasadeeyey, in ciidamadii Jubbaland ee dowladda u socday la qabiileeyey, in Axmed yaa cidda ah yaa Daarooda inuu taagan yahay oo ay sheekadu maraysa hadda. Waa daawateen, waa mahadsan yahay. Qaybaha kale ee wararkeenna ayaan saaxiibayaal goordhow idinla wadaagi doonaa, balse gudaha barnaamijyadeedkeenna ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad qaybaha nala soo gaartay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga like saar, share garey, channelkeeda subscribe dhaw, gambaleelka furo. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.